Baraarujinaya. Waxaan kale oo aan leeyahay oo ay iyadana waalidka ay soo gelaysa, qodobka labaad oo waalidka soo gelaya waxaa ka mid ah in, maxaan ku dhahdaayay, gabadhaadii aadan saaxiib la ahayn, xog iyo xaal adiga gabadhaadi inayna isu haynin, oo aadan la sheekaysan, oo aadan waxba weydiinin, oo maxaan ku dhahdaa haddii bidanka leeyahay aadan ku xidhnayn. Waxaa dhacda mararka qaarkood, maxaan ku dhahdaye, inay gabadhii la sheekaysanayso qof, maxaan ku dhahdaa, mukhaadaradaysta ah, sababta oo ma taqaanid. Markay gabadhaadu kula timaado, maxaa kuu waranto, waxaad ogaanaysaa qofka ay shukaansato iyo waxa uu yahay iyo historygiisa iyo meeshuu ka soo jeedo iyo inuu kufkeedii yahay baad ogaanaysaa. Maxaynu kufka ku ogaan karnaa haddaynan gabadheeni inaga wax sheekana ka dhaxaynin? Waxaan leeyahay hooyooyinka, haddaad suuqlay tahay, haddaad bannaanka u baxday, haddaad guriga joogto, adiga iyo gabadhaadu, adiga iyo ilmahaagu saaxiib ahaada, warayso. Aabbuhuna wuu la qabaa arrinta. Marka aabbaha iyo hooyaduba inay la sheekaystaan ilmahooda, taasna waalidka waxaan leeyahay waa waxyaabaha fududaynaya inayna caruurta inayna ka hortegi karin. Qodobka labaad, adkaynta guurka. Sow Ilaahay Qur-aankiisu inooguma sheegin haddii uu guurku yidhaahdo in fawaaxishadu badanayso? Sow laynooma sheegin? Guurkii waxaynu baynu caqabad ku noqonay. Gabdhaha ugu horeeya, hooyooyinka ku xiga, maxaan ku dhahdaayey, odayaasha ugu dambeeya. Odayaashu way ugu dambeeyaan. Odayaashu wax gabadhii ka soo shaqaysay oo wiilkii ka soo dhaadhicsay, hooyadiina gabadhii kala talisay oo tiri sidaa hadduusan odhan sidaa ha yeelin, ayaa miiska la keenaad adigu ka qayb qaataa. Laakiin waxaan leenahay culimmada iyo, maxaan ku dhahday, odayaasha iyo hooyooyinka iyo inta waayeelka ha ka qayb qaadato guurka in la fududeeyo, gabadhahana ha lagu baraarujiyo. Waxaa la odhanayaa wiil yaroo dhallinyaro ah oo, maxaan ku dhahday, aan shaqaysan ama reer gacanta ku hayo ba waxaa looga bilaabayaa marka ugu horeysa golaha waa inaad geysaa $1000 intay ugu yar tahay, oo aan reerku ka dhashay iyo reerkii gabadhu ka dhalatay midna aan gelin, oo hudheelo lagu qabanayo oo lagu soo cusbayo dadka inta ugu faraha badan ee cuntadooda maalintaa heli karta. Reerkii gabadhana ma gelin, reerkii wiilkana ma gelin. Waxaa lagu xijinayaa hooyada iyo aabbahay, waxaa lagu xijinayaa aniga asxaabtaydii, waxaa lagu intaasi midna qoyskii wiilkaasi uu dhisanayay ma gelin. Waxaa lagu xijinayaa, maxaan ku dhahdaa, haddii badanka leeyahay, xeedhiyo cid kale qaadanayso oo cid kale cunayso. Guurka inaynu fududayno waxay ka qayb qaadanaysaa tacadigu inuu yaraado. Markii intaasoo caqabadii ay dhacdo, waxay noqonaysaa wiilku ama qofka dhallinyarada ihi meel uu shahawaadkiisa ku guto, meeshay doontaba ha gale, inuu u galo. Taasina waxay keenaysaa inuu meel xun u galo. Cidda lagu galayaana waa gabdhihiinii, sababta ah guurkii xalaalka ahaa adkayseen. Taana waxaan leeyahay waalidiinta ayaa ka qayb qaadanaysa mar labaad oo, maxaan ku dhahdaa, ee kowka ah. Waxaan leeyahay odayaasha, cuqaasha, culimmada, aynu joojinno, aynu ku noqonno, maxaan ku dhahdaa, guurkii wanaagsanaa ee hore u lahaan jirnay, dhaqankeenna ahaa, ee gabadha gurigooda la iman jiray, ee gurigooda laga soo dooni jiray.